Axmed uu qabtay ilaa iyo hadda kariska siyaasadeed ee iska xakirin ee Soomaaliya mahane iyo arrimahan dee Soomaaliya dibudhaca ku ah mahane, geed fadhi buu u noqday. Wax badan, wax badan buu soo qabtay.
Nabadoon, dhowaan socdaal ayaad ku soo martay magaalooyin badan oo ay Soomaalidu degto sida Jigjiga, Puntland, Kismaayo ilaa Muqdisho. Socdaalkaagaasi muxuu daaranaa?
Ayaa xilkii u soo istaagay, anoo aad anugu aan ka taliyey oo tala fiican ka geystay wasiirnimada ku ekow xildhibaanka, war qof kale oo mataqaanaa mudan ha la siiyo.
Nabadoon, waxaa jirtay in la gubay dabna la qabadsiiyey deegaano ay degganaayeen beesha Geri Koombe ee Jubbaland. Arrimahaas maxaa lagu xalliyey? Ayaa gubay? Halkeebayse ku dambeeyeen?
Xagga jidadka wayna wax badan, jidadka Kismaayo aad bay u dayacan yihiin. Dayacadaasuna maamulka keliya wax kama qaban karo. 20kii sane u dambeysay xilligii ugu adkaabay hadda Soomaaliya ku jirta. Weliba mataqaanaa madaxnimadii Soomaaliya, caasimadii Muqdisho ee looga baahnaa inay ka shaqayso, madaxweynaha Soomaaliya halkudhegiisii ahaa "Qabiyo ninkii dhamaystira". Madaxweyne, qabiyadu ha ahaato qabiyo waddanka mataqaanaa taariikh aad uga tegayso, qabiyo waddanka baabiinaysa madaxweyne iyaysan nagu noqonin. Waddanku aad u foornaa madaxweyne, xilligii hore lagu dhiibayna waa lagu aad baa lagu soo dhaweeyey. Haddana waddan dhisan oo ciidan iyo dhaqaalaba dhisan, deyntii la cafiyey, badii la soo celiyey, waddankii oo saaran baa lagu dhiibay. Haddana waddanka xaaladiisu aad bay adag tahay.
Waxaa si toosa hawada ugu jira nabadoon Khadar Axmed Mataan oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed. Nabadoonka waxaan wax ka weydiin doonaa xaalado xasaasi ah oo ay ka mid yihiin deegaano ay ku nool yihiin beesha Geri Koombe ee Jubbaland oo dhowaan dab la qabadsiiyey iyo xaaladahaas halkii ay ku dambeeyeen, iyo sidoo kale xaaladda doorasho ee ay Jubbaland dhowaan aadi doonto. Nabadoone, mar kale Daljir kusoo dhowow. Marka koowaad waxaad faahfaahin naga siisaa Jubbaland dhowaan doorasho ayaa la aadaya, taasoo Axmed Madoobe markii saddexaad uu isku soo sharaxi doono jagada madaxweynenimo ee Jubbaland. Marka koowaad doorashada faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Awariyo Jabarti, marka hore waan ku salaamayaa adiga idaacadda Daljir. Marka labaad, doorashada Jubbaland kulley waktigeedii hadda waa dhow yahay. Waxaana la filayaa inay si habsamida ay ku dhici doonto. Kulley weli hadda qabaqaabadeedii iyo isku dubaridkeedii halkay marayso ma hayo, laakiin aad bay u dhowdahay. Waxa weeye xilligii mataqaanaa doorashada loo mudlaa hadda waa la joogaa, xilligii ololaha la geli lahaa waa la joogaa.
Nabadoon, Axmed Madoobe waa kuma? Muddadii uu xilka hayay maxa uu qabtay? Maxa uu kusoo kordhiyey Jubbaland? Haddiise iminka markii saddexaad dib loo doorto, maxaad ka rajaynaysaa ama laga rajaynayaa?
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu qabtay talada xilli Jubbaland ay adag tahay in laga saadaaliyo ama la sheeg sheegaba ayuu xilka qabtay. Gobolkaas wuxuu ahaa gobol aad iyo aad arrimo badan oo mataqaanaa dhibaatooyin ay kasoo dhici jireen. Maalinkuu Axmed uu qabtay ilaa iyo hadda kariska siyaasadeed ee iska xakirin ee Soomaaliya mahane iyo arrimahan dee Soomaaliya dibudhaca ku ah mahane, geed fadhi buu u noqday. Wax badan, wax badan buu soo qabtay. Labadii saddexdii gobol ee Jubbaland maalinba suu mid u tegahayay buu isu keenay. Marka waxaan dhihi karaa Axmed waa oday Soomaaliyeed, waa oday Jubbaland ay u baahan tahay baan dhihi karaa.
Nabadoon, dhowaan socdaal ayaad ku soo martay magaalooyin badan oo ay Soomaalidu degto sida Jigjiga, Puntland, Kismaayo ilaa Muqdisho. Socdaalkaagaasi muxuu daaranaa?
Maalmaha aan sanadada iskaga dambeeyey Soomaaliya ilaa Jigjiga.
Waxaan indhaindhaynayay maadaama aan qurbaha xoogaa joogay waddanka Soomaaliya siduu kale yahay, ilaa iyo dee Hargeysaan tegey. Marka waana wada maray caasimadaha Soomaalida u waaweyn, Kismaayo iyo caasimadii Soomaaliya Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa iyo Jigaba waan tegey. Marka wuxuu daaranaa indhaindhayn bal Soomaalidu hadda mataqaanaa wacyiga ay ku nooshahay iyo meesha aan isinka u ahay qaabnololeedkeeda iyo sida ay mataqaanaa ay saami qaybsiga meelaha ay degan yihiin ay uga helaan ama mataqaana ay ragga matala ay indhaindhayn kulley mataqaana un laba dhan kastaba ah baan u tegey.
Nabadoon, beesha Gari Koombe ee Jubbaland oo matalaad ku lahayd maamulka Jubbaland ayaa dhowaan cabasho ka qabtay nidaamka awood qaybsiga ee Jubbaland. Arrimahaas maxaad faahfaahin naga siin kartaa? Bal naga dabagee.
Way jirtaa hawshaas, way jirtaa. 2021kii xildhibaankii beesha Geri gabadh baa ku fadhiday, Faaduma Geri baa ku fadhiday. Runtii cillado jiray markaa iyada ahayd ayay xilkeedii ay ku weyday gabadhaasu. Xilkii markaa waxaa u soo istaagay wasiirkii ku matalayay xagga siyaasadda beesha Geri ayaa xilkii u soo istaagay. Anoo aad anugu aan ka taliyey oo tala fiican ka geystay wasiirnimada ku ekow xildhibaanka, war qof kale oo mataqaanaa mudan ha la siiyo. Laakiin raggii talada berigaas aan isku qabannay taladoodii waan ku khasaarnay. Sumalow idaseeg riyaseeg baa nagu dhacay. Xildhiba ninkii wasiirka ahaa xildhibaannimadii wuu waayey. Anigu waxaan dhihi karaa arrimo badan oo isbiirsaday oo isaga jileeciisa oo ay kamid tahay, qayb ka tahay, ayuu ku waayey. Markuu waayeyna kursigii wasiirnimada wuu iskaga dhaqaaqay. Ilaa haddana kursigii wasiirnimada wuu iska bannaan yahay. Dowladdana, madaxweynahana, dee inaad qofku u dhaho qofku Soomaali baa nahayo, qofku inuu qabiilku qoysku intay u tagaan madaxweynaha inay awood ay dhahaan awood qaybsanagii baan u baahan nahay oo madaxweynaha loo tago, maamulka loo tago maahane. Dee cidina adoo iska fadhiya kursi kula soo dooran mayso. Marka habacsanaan beeshu ay leedahay ayuu kursigaas ku maqan yahay.
Cabashadii iyo matalaadoodii beesha Geri Koombe ee Jubbaland maxaa lagu xalliyey?
Weli way taagan tahay cabashadaas, way taagan tahay. Walow wiil dhalinyaraha oo muddo dheer joogay magaalada oo xilligii uu ordahayey wasiirka uu damcay inuu labada kursiba isagu kana u tartamo, hadduu soo waayana kiisa ku soo noqdo. Wiilka dhalinyarada hadda jooga Kismaayo jooga oo muddo dheer joogay, qurbaha ka yimid, raggii yidhi war anigu labada kursi mid ka mid a baarlamaanka hanu ordo ama wasiirka beesha ku wareeji, ninkaasaa jooga xilligaasna mataqaanaa kullay raggii talada hayay uma suurtagelin inay kala fududeeyaan hawshaas. Ilaa ay haddana mataqaanaa Kismaayo ku sugan yahay. Beeshuna way rajaynaysaa inay kursigii wasiirnimada ay hesho, xildhibaannimadiina doorashooyinka soo socda madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa beesha awood qaybsigeedii si buuxda, hadday ahaan lahayd xildhibaan iyo hadday ahaan lahayd golaha wasiiradaba, inay ka hesho waan rajaynaya.
Nabadoon, beesha Geri Koombe Jubbaland halkeebay ka degaan?
Beesha Geri Jubbaland waxay ka degaan meelo badan. Degmada Kismaayo way degaan. Waxaan dhihi karaa ganacsatada ugu badan, ganacsatada ugu awooda badan Kismaayo waa beesha Geri baan dhihi karaa. Sida xaqiiqana oo ay dee mataqaanaa bulshada Kismaayona ay wada og tahay, deegaanka miyigana way degan tahay oo magaalada Gaabow iyo tuulooyinka ku xeeran oo dhan bay degan tahay oo laga xukumo degmada Kismaayo. Degmada Afmadow way degan tahay. Degmada magaalada Dobley ee xuduudda Kenya way degan tahay. Bu'aale way degan tahay. Gedo waxbay ka degan tahay. Marka waxaan dhihi karaa beesha Geri waa beel ballaaran, aadna way dugtaa Jubbaland.
Nabadoon, waxaa jirtay in la gubay dabna la qabadsiiyey deegaano ay deganaayeen beesha Geri Koombe ee Jubbaland.
Arrimahaas maxaa lagu xalliyey? Ayaa gubay? Halkeebayse ku dambeeyeen?
Magaaladaasu waa magaalada Gaabow, magaalada la gubay magaaladaasay ahayd. Runtiina gubitaankeedu arrimo amniga ku saabsan, arrimo amniga quseeya ayay ahayd iyo ku timid. Meel mataqaanaa laisku soo galay bay ahayd oo qoryahan kale ee ka soo horjeeday maamulka iyo dowladdii oo beegsanaysa ayaa isku helay. Ee meel mataqaanaa magaalo laisku helayna gubasha iyo khasaaraba way ka imaanaysaa. Wax mataqaanaa markaasu dhaawac iyo dhimashaha ma jiro, laakiin hanti badan iyo guryo badan baa bashaas ku burburay oo ku gubtay. Runtiina dee taasu waxay la qabtaa waxyaalaha ka dhacaya Soomaaliya ayay ka mid tahay un. Marka cidna lagu eedayn maayo.
Kama dambaystii, maxaad ku soo koobaysaa hadalkaaga?
Waxaan ku soo koobayaa hal dardaaran baan beesha farayaa. Beesha waxaan farayaa, qofka aad xilka u dooranaysaa war ha ahaado qof xilka dadka u shaqeeya ee aanan ka shaqaysanna ha ahaado. Beeshu matalaad labadii jeer ee Axmed uu xilka qabtayba beeshu matalaadeeda way heshay, laakiin mas-uuliyiintii xilkaa qabtay boosashinkii looga baahnaa beesha uga baahnayd kamaysa soo dhalaalin. Marka beeshu qof ku habboon oo ka bixi kara xilkaasu inay u dhiibataa fiican. Qofku hadday beeshu ay dhahdo un aqoon-yahan baan shahaado waaweyn wata, kartida iyo caqliga iyo garashadu Ilaahay dadka ma wada siiyo. Hadduu aqoontii hayo oo shahaadooyinkii waaweyna u haysto, dee waxa weeye mataqaanaa kartida iyo caqliga iyo garashada Ilaahay qofku iskugu daro kaasaa aqoon-yahana. Saa awgeed beeshu waxa ay mataqaanaa qofka matalaya ee ay geysanaysa meesha ha ahaado qof la jaan qaadi kara maamulka, wax kusoo kordhin kara dadkana, wax kusoo kordhin kara deegaankana, wax kusoo kordhin kara, aanan ka shaqaysanin oo shaqaynaya. Maamulka Axmed, maamulka Jubbaland waxaa kula dardaarmaya, gobolkanu wax badan buu soo maray. Xaaladda Gedo ka taagnayd ee siyaasadeed aad baan ula soconnaa. Maamulku wax badan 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 in la kala qaybiyo xataa siyaasiyiintii gobolka waan ka warhaynaa. Waxaasoo dhan waxaa looga fadhiyaa maamulka Jubbaland ee uu geed fadhiga u yahay mudane Axmed inuu hawshaasu isagu aad isku inuu awalba siduu isku hawlay ee geed fadhisiga u ahaa geed fadhisiga u noqdo. Dadkuna waxay u baahan yihiin in maamulku inta karaankiisa kaabayaasha bulshadu, kaabayaasha horumarka inay wax badan ka qabato. Xagga jidadka waa inay wax badan, jidadka Kismaayo aad bay u dayacan yihiin. Dayacadaasuna maamulka keliya wax kama qaban karo. Qurba joogta Jubbaland waxaan ka codsanayaa inay garab istaag u muujiyaan dowladda. Ganacsatada waxaan ka codsanayaa inay iyagu ay iskaa wax u qabso ku bilaabaan oo ay qurba joogtana deegaanka u dhalatayna soo weydiiyaan dhaqaale, soo weydiiyaan dowladdana kab ay weydiistaan. Isku tashi baa wax lagu qabsadaa, isku tashi baa mataqaanaa wax lagu gaaraa. Haddaan dhahno maamul aanan dee dhaqaalo meel uu ka soo galo aysan adag tahayba, colaadana ay ragaadiyeen, waxa laga sugo dee haddii nabadii uu sugo wixii kale mataqaanaa innaga lanaga sugayaa inaan la nimaadno. Marka mar walbaba maamulka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, hadduu hadda xilka ku soo laabto iyo haddii uu mataqaanaa, waana filaya inuu kusoo laaban doono madaxweynuhu, waayo bulshada Jubbaland xilligan lagu jiro qof kale ma baahna. Qof kale oo xilligan lagu jiro qof kale oo maanta sabata bixin kara ma jiro oo Axmed ka ahayn. Marka Axmed tashiga aad ha u badiyo oo dadka aqoonta saaxiibka u ah aad, inkastoo rag aqoon-yahan oo culus ay la shaqeeyaan, waa rag badan oo wasiiraan waan meesha mataqaana dee saaxiiba ku nahay oo macrifaha ku nahay, haddana waxaan codsanayaa maamulku in uu shacabka Shacabkiisa la tashi badan la sameeyo sidii horumar xagga kaabayaasha ah loo samayn lahaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan ku darayaa, nasri khayr qaba Ilaahay ha u keeno waddanka Soomaaliya. Xaalad adag buu hadda ku jiraa, xaalad aad u qallafsan buu ku jiraa. Ilaahay nasri ha u keeno, Ilaahay nasri ha u keeno. Aan dhihi karaa anigu waxa weeyaan xilli ka qallafsan 20kii sane u dambeysay, xilligii ugu adkaabay hadda Soomaaliya ku jirtaa. Weliba mataqaanaa madaxnimadii Soomaaliya, caasimadii Muqdisho ee loo baahnaa inay ka shaqayso, madaxweynaha Soomaaliya halkudhegiisii ahaa "Qabiyo ninkii dhamaystira". Madaxweyne, qabiyadu ha ahaato qabiyo waddanka mataqaanaa taariikh aad uga tegayso, qabiyo waddanka baabiinaysa madaxweyne iyaysan nagu noqonin. Waxa weeyaan madaxweyne, marka inta ku hadhay Khaatumo ku dhamayso, waddankana tashi badan samee. Waddanku aad u foornaa madaxweyne, xilligii hore lagu dhiibayna waa lagu aad baa lagu soo dhaweeyey. Haddana waddan dhisan oo ciidan iyo dhaqaalaba dhisan, deyntii la cafiyey, badiyo la soo celiyey, waddankii oo saaran baa lagu dhiibay. Haddana waddanka xaaladiisu aad bay adag tahay. Marka hal shaqsi waxba qaban karo. Ra-iisul wasaaruhu waa nin daacada, waa daacad, laakiin daacadnimadu haddaysan mataqaanaa waxa ku xeeran aysan daacad ahayn, daacadnimadu waxba mataqaanaa ma soo kordhinayso. Saa awgeed tiimkaa is wata ee oo madaxweynuhu hogaamiyo, madaxweyne, dalka iyo dadka u naxa ayaan kusoo gabagabaynaya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.